Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaanu ku sugannahay waa xaafadda Banaadir oo ka mid ah degmada Hodan. Marka qayb qaatayaasha halkan ku sugan aadka u xiisanaya inay barnaamijkan ka soo muuqdaan, aan aragno nasiibkooda iyo sida ay oga qaybgeli doonaan ama u haleeli doonaan hadiyadaha ku xusan su-aalaha yar ee fudud aan soo diyaarinay. Waa maalin kale iyo Hoo Hadiyad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Anas Axmed Yuusuf.
Anas, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Intaan nambarada nasiibka u gelin barnaamijka, waxaan filayaa inaad daawatid oo la socotid.
Waa la socda, waa daawadaa.
Inta aad daawanaysa maxaa kugu la yaabka badnaa? Ka xusuusataa?
Nin oo su-aal la weydiiyey oo
Oo qaldan.
Number qabsaa la leh, number oo qaldan oo qabsada.
Nambar qaldan oo qabsad. Meesha su-aasha nambar saxan ku qabsan lahaa, nambar qaldan oo ku hadlaa.
Number qaldan oo qabsada.
Waa tahay, nambarada miska inoo saaran adiga ayay hadda ku haysataa maanta. Haddii aad qaladidii, haddii saxdidba, dadku ay ku wada arki doonaan. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Nambar 7.
Ah.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal ah: sheeg wadamada Jaamacadda Carabta ka tirsan ee deriska nala ah.
Jabuuti.
Jabuuti.
Ah.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Wadamada Jaamacadda Carabta ka tirsan ee xuduudda nala leh waa ka mid ah wadanka Jabuuti. Maadaama ka qayb qaataha lala jawaabta saxdaana, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambale mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambale ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Ciise Cabdirashiid Maxamed. Barnaamijka barnaamij aad u fiican waa oo weliba su-aalo diini iyo su-aalo maadis ku jiraan, wax badan laga faa'iidaysto. Soo dhaweynaya Astaan iyo Xayaat Market.
Ciise, annagana ku faraxsanahay inaad qayb ka noqoto. Sidaad ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3.
Yes.
Nambar 3, su-aasha ku xusan waxa ay tahay: sheeg saxaabigii uu nabile, maxaa la dhahaa, saxaabigii uu Malakul Jibriil isku soo ekeysin jiray.
Haddaa isku dayo waa Sacad bin Mucaad.
Sacad Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahad celinayna.
bin Mucaad.
Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, Cumar Axmed Cabdi.
Cumar, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarka aa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7, lambar
1 ilaa iyo 6.
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan: sheeg tirada ragcadaha salaada faradka ah ee aad tukato maalinkii.
Yah?
Tirada ragcadaha faradka ah ee aad tukato salaada maalinkii aad tukato.
5.
5.
4.
4. Aad mahadsantaas ku dagaa, balse maad heleen jawaabta. Wixii ku soo baxale waay fudadii kuleel si fiican. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Sida Cali Nuur Maxamed Ibraahim.
Sida Cali, barnaamijka ka wareysa waa nasiib. Disco.
Sid Cali Nuur Maxamed, Sid Cali Nuur Maxamed Ibraahim, Disco Baraf loo yaqaan.
Disco Barafle.
Haa.
Disco Barafle, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarka aa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa.
Waa ka jawaab hadday fudus tahay, hadday daciif tahay.
Daciif tahay.
Hadday weyn ay tahayna wax kule waa ka soconaa.
Waa tahay, nambarada miska inoo saaran inay horta fududaatay inay daciif noqoto waxay ku kala xiran tahay doorashadaada. Aniga maa cidda ku dooreyso, waayo nambarka aad dooratid bay ku jiri doontaa.
Nasiibkee waay. Haye.
Fiican. Marka nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Nambar 1.
Haa.
Nambar 1 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, mid ka mid ah eedooyinkiisa ayaa geeriyootay iyadoo aanan islaamin. Haddaba tay ahayd midaas?
Wallaahi walaalkii ma ka jawaabi kari.
Ma ka jawaabi karta?
Maya.
Aad waa mahadsantaa isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Cabdixamiid Maxamed Cabdiwahaab. Ramadaan mubaarak.
Barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan sheeg saxaabiga uu Jibriil, malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam, iska soo ekeysan jiray.
Waa haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa Duxiyat ibnu Khaliifat Alkalabi radia Allahu canhu.
Waxaa dhahday?
Duxiyat ibnu Khaliifat Alkalabi radia Allahu canhu.
Radia Allahu canhu. Maadaama ka qayb qaataha oo haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Askariya Saaq Faarax. Barnaamijka waxaa arkaa inuu fiican yahay, insha Allah.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan su-aal ah: sheeg ninkii dilay hashii qowmu Taamuud.
Igu celin.
Ninkii dilay hashii qowmu Thamuud.
Haddaa isku dayo su-aashaas jawaabteedu waxaa waaye Cumar bin Cabdicasiis.
Cumar bin Cabdicasiis. Aad umahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Nuur Axmed Xasan. Barnaamijka si fiican oo arkaa, maasha Allah.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaan ku weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo nambar 6 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Nambar 5.
Ha.
Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal ah: sheeg tirada ragcadaha salaada faralka ah ee aad tukato maalintii.
Ma tirinaa mise hal mar ku sheegaa?
Hal mar.
10, 3, 3, 10, 17 rakac.
Toddobiyo Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya mid sax ah, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
10 rakac.
Hambale. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale kulan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Maxamed Faarax. Barnaamijka waxaa u arkaa si wanaagsan oo qurux badan.
Maxamed, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib baa nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa fiirin doonaa su-aasha ku xusan. Nambar 6 waxaa ku xusan: Nebi Yacquub imse wiil ayuu dhalay?
Nebiga?
Nebi Yacquub imse wiil uu dhalay?
Nebi Yacquub wuxuu dhalay, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf.
Inta wiil uu dhalay?
Inta oo dhalaa 11.
11.
Haa.
Aad aa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan karim. Barnaamijka waxaa ka soo wanaagsan. Magaceygana Maxamed Cabdi.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, 2, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa inta wiil ee uu dhalay Nabiyullaahi Yacquub caleyhi salaatu wasalaam.
Nabilahi Yacquub waxa uu dhalay 12 wiil.
Laba iyo Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ka bixiyay waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka abgalnay sambale.
10 wiil.
Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka abgalnay sambale ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Lambar 6.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Cali Sheekh Aadan Xasan Mariid. Cali Sheekh Aadan Xasan Mariid.
Cali, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 1 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2.
Haa.
Nambar 2 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa caasimadda dalka Turkiga.
Caasimada dalka Turki. Caasimada dalka Turki miya? Mumbai.
Mumbai.
Haa.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dagaa waa kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Abshir Cabdiqaadir Maxaa Xasan. Barnaamijka waa ka barnaamijka inuu fiican yahay.
Abshir, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 2 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Su-aasha afraad.
Su-aasha afraad waxa uu dhacaysaa sida tan: sheeg ninkii dilay hashii qowmu Taamuud.
Hashi oo
Qowmu Thamuud hasheeda ninkii dilay.
Hashi.
Hashii Nabi Saalax.
Hashi waa dilay qowm Thamud amna qowm Thalid. Hashi waa dilay waa meela qowm Thamud.
Hashii Qowmu Samuud ninkii dilay magaciisa?
Ninkii dilay magaciisa Qudaar binu Saalif. Qudaar binu Saalif.
Qudaar
binu Saalif.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saaxa, waa Qudaar bin Saalif, dilaagii hashi Nabi Saalax. Maadaama ka qayb qaataha walaalo jawaab saxdan, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Cabdi. Barnaamijkan horta in badana daawanaya, 3dii sano uu barnaamij socdo waa daawanaya. Maalin kasta waxaa isdhahay goorma jaanis ku heli doontaa aad ka soo muuqan doonto barnaamijkan. Waa barnaamij aad aad u wanaagsan.
3dii sana hadda ugu dambeysa daawanaysa barnaamijka waxa uu socdaa waa sanadkiisa toddobaad sanadkan. Afar kala saddex kala kaa horreysay, saddexdaa daawanaysa, saddex ka horreysay iyo halka aad maanta nasiibka u yeelatahay waaye. Sidaa ka horreysay barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa caasimadda dalka Turkiga.
Caasimadda dalka Turkiga waa caasimadda dalka Turkiga waa caasimadda dalka Turkiga waa caasimadda dalka Turkiga. Caasimadda dalka Turkiga. Caasimadda dalka Turkiga waa igu wareegsanaysaa niyo. Waa ma haysaa?
Hays. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Mardaani.
Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Sidaan barnaamijka arko waxaa waaye walaal, maxaan kaloo dhahaa?
Magacaaga horta.
Magacayga Sheekh Jiilaan Sheekh Mahdi Caraale.
Sheekh Jeelaani.
Sheekh Mahdi Caraale.
Sheekh Mada.
Sheekh Mahdi Caraale.
Sheekh Jeelaani Sheekh Mahdi Caraale.
Mahdi Caraale. Walaasheena Nasre Sheekh Mahdi Caraale.
Magacad?
Walaasheena Nasre Sheekh Mahdi Caraale.
Waa tahay, barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada marka miiska inoo saaran waa nambar 1 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga kuwaan qabsanaa.
Kow waa qabsanaysaa?
Kuwaan qabsanaa.
Kow waxaa ku xusan Nabiyullaahi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, mid ka mid ah eedooyinkiisa ayaa geeriyootay iyadoon islaamin. Haddaba tay ahayd magaceeda la iska rabaa.
Magaceeda wallaahi anigo Faadima bint Rasuul miya?
Faaduma nabiga eedadiisa ku noqonaya gabadhiisa.
Faadima bint maxaan dhahnaa waaye?
Wixii la dhihi lahaa lagaa rabaa, magaceeda lagaa rabaa.
Faadima bint Rasuul ani aan taagana.
Adiga Faaduma bint Rasuul aa taagan.
Aan taagana, haa.
Aad u mahadsan tahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda ah oo ku mahadsan tahay qayb qaadashada barnaamijka. Soo dhawaad. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdixashiish Cabdixakiin Cabdiqaadir. Barnaamijka inuu wanaagsan yahay, dadka cilmi iyo wax korarsayaan oo arkaan.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib. Nambarada miska ina saaran 1 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Waxaa sheegtaa caasimadda dalka Turkiga.
Maxaa la dhahaa, Istanbul.
Istanbul. Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Salmaan Cabdiqaadir, waan ku dhawaa barnaamijka, waa barnaamij fiican, maasha Allah.
Salmaan, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkeyga 2.
Nambar 2, waxaa sheegtaa caasimadda dalka Turkiga.
Ankara.
Waa tahay daawadaalka qayb qaataha jawaabta ku bixiya mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalo. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalo ku leenahay. Caagisaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Askari Maxamed Shire. Barnaamijkan waa khadka ka arki jira, laakiin waa markii ugu horreysa soo istaaga maanta.
Barnaamijkaa ka horeysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada midka inoo saaran waa nambarka koowaad oo qura oo hadda soo haray. Su-aashiisana waxay noqonaysaa in si toosa lagu weydiiyo. Waa u diyaarsantahay?
Okay, weydiiye.
Su-aasha waxay tahay sida tan: Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, eedooyinkiisa mid ka mid ah iyada oonan islaamin ayay geeriyootay. Haddaba tay ahayd taas?
Nebiga eedooyinkiisa mid kamid ah ayadoon islaamin geeriyootay, oo maadaama su'aal diini ay tahay, waa ka gaabsanaa marka joogo.
Aad mahadsantahay isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Cabdifataax Ibraahim Maxamed. Aad aad u mahadsantihiin Astaan.
Barnaamijkaa ka warheysa doonaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambarka koowaad oo qurax. Waxaan u dhacaysaa su-aashiisa in si toosa lagu weydiiyo. Nambarka miska inoo saaran waa su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, mid ka mid ah eedooyinkiisa waxa ay geeriyootay iyadoonan islaamin. Haddaba tumay ahayd taas?
Ma garanayo.
Mahadsantahay isku dayaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan lamida, magaca haddaa ku raaco waa Saadaam Cali. Barnaamijkani runtii nasiib waaye, nasiibkii tijaabinaha.
Saadaan, barnaamijkaa ka warheysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse adiga waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura ee miiska inoo saaran su-aasha ku jirta in toos lagu weydiiyo, middaa oo ah: sheeg Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, mid ka mid ah eedooyinkiisa ayaa geeriyootay iyadoonan islaamin. Haddaba tay ahayd mid ah?
Kusoo celi.
Nabiga Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, mid ka mid ah eedooyinkiisa waxa ay geeriyootay iyadoonan islaamin. Midday ahayd midaas?
Wallaahi su-aashaas hadda waa iga maqan tahay. Wallaahi su-aashaas waa iga maqan tahay. Su-aal kale ka faa'iidaysa ay sii karta.
Mahadsantahay. Nambar keliya meesha noo saarnaa ayada ahayd. Mahadsantahay ka Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Xuseen.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka keliya hadda miiska inoo saaran waa nambarka koowaad. Su-aashiisana waxay noqonaysaa in si toosa lagu weydiiyo. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa mid ka mid ah nabiga eedooyinkiisa, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay geeriyootay iyadoonan islaamin. Tumay ahayd midaas?
Wallaahi haddaa isku dayo, Safiya miya? Safiya miya?
Aada mahadsantaa isku dagaaga, balse waad haleel jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waxaan Cabdiqaadir Geedi.
Barnaamijkaa ka horeysa waa nasiib baa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka hadda midka inoo saaran qura inoo saaray waa nambarka koowaad. Su-aasha ku xusanna waxay tahay: waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam eedooyinkiisa mid ka mid ah waxa ay geeriyootay iyadoon islaamin. Haddaba tay ahayd midaas?
Maxaa dhahday?
Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, eedooyinkiisa mid ka mid ah ayaa geeriyootay iyadoonan islaamin. Midday ahayd midaas?
Mumkin nambar la iga soo celi.
Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam eedooyinkiisa waxaa geeriyootay mid ka mid ah iyadoo aanan islaamin. Midday ahayd midaas?
Bint Cabdilmutalib.
Magaceeda laska rabaa.
Magacayga
Mis.
Bint Cabdilmutalib soo ma? Bint Cabdilmutalib.
Binta Cabdimudalib intee waahe? Binta Cabdimudalib meequu dhala Cabdimudalib? Nabiga awowgiisu ay gabdho badan oo dhalmo, miduu dhalaa laska rabaa. Midday ahayd?
Mid ay والله mugdi
Mis. Aad u mahadsantahay isku dagaaga. Waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa oo hadiyad qaybtiisa maanta, innaga oo asxaabta maanta ka qayb qaadatay wada haleeleen dhammaan su-aalihii aan ugu talagalnay ilaa iyo su-aasha koowaad oo qura, taasoo ahayd su-aashii shalay inoo soo noqotay. Aanu ballan qaadnay haddii asxaabta haleeli waayaan inaan annaga u faa'iideyn doono. Waxayna ahayd: sheeg mid ka mid ah nabiga eedooyinkiisa ee geeriyootay iyadoo aanan soo islaamin. Waxaa ahayd Maymuuna bintu Cabdimudalib. Maadaama ka qayb qaatayaasha ay haleeli waayeenna, waxaan rajaynayaa inaad idinkana ka faa'iidaystaan. Intii taqaanay waa taqaanay, intiina kalena waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadiina. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way.